Inta baahi jirto, baahi bay haysaa Cabdimaaligo. Hooyo melihi, aabbe melihi, adeer rume melihi, walaaladay waa labaynona waa caydh. Masaajidka baahi baan u seexanaya, de waxaan kula noqdo ma haysto. Midi jaqaya weeye, mid kale waxaan dabka ugu shuba haddaanan haysan. Waa inaan intaan iska sii halkaa kusii tukado masaajidka, iska seexdo, casarka iskaga noqdo. Aan dhado waxba waan soo waxba ma haysto. Waxba la igu siinin, baahi iyayga oohinaysa. Ilaahay dartii in laysoo caawiyaan doonaya. Koow waxaa laga qabanayaa hanti uu noqdo. Hadduu leeyahay hooyadii buu tagaa carruurta ku haystaa, soo maaha? Hooyana melihi, aabbana melihi. Qofaan maanta idhaahdo haddaan xanuunsado 10,000 buu carruurta ii siinayaa, ma haysto walaalo. Markaa Ilaahay dartii wixii aad igu qabanayso, hantina waan u baahanay in carruurtaa ku haysto. Mid baa i jaqa, ka kalena wuu ku dhalasho xiga, waa inan roon. Marka islaamka waxaan i daawanaya ka codsanaya Ilaahay dartii inay ii caawiyaan, Ilaahay dartii. Halkaa iminka Ilaahay dartii waan soo weysaystay, Ilaahay dartii baan halkaa u fadhiyo, waan ducaysanay. Waxaan Ilaah wax khayr qabays. Laba walaal baan leey, miyii bay degan yihiin, xoolo yar ku haysta, iyaguwa waa caydh. Labada carruura hanti uma haysto. Inan baa la jooga aan idin tusi doono, aan ilma adeernahay. Qol isiisa Ilaahay dartii igu tiri, qolkaa carruurtaa ku hayso. Dee wixii aanu cunno, bariiskaas aanu cunnona nala cun. Dee haddii Ilaahay irsaaqadaad leedina wax idin siiyana cuna. Hooy ma lihi. Labada carruura maanta qof iga reebayaan idhahdo haddaan u shaqaysto qofkaasaa iga sii reebaya, ma haysto. Ilaahay dartii waxaan ka codsanaya inay ii dhisaan aqal, qol ha noqdee, aan ubadkaa yaryar ku haysto, u shaqo tago, kusii xidho, wixii Ilaahay siiye aanu ku cunno. Qof maanta aan idhahdo 10,000 buuntan xanuunsado carruurtaa u keenaya igu odhanaya dabka ugu shub, ma jiro. Ama aan soo helo ama aan soo waayo, suuqaygaas iska maraa. Qof ma idhahdo waxisiinta wareego ayaan iska noqdaa, gurigaygii dib ugu noqday. Maku xastaa masaajidka intaad seexato, waan soo weysaystay, intaad seexato masaajidka casarka iska noqo.
Masaajidka u seexan lahayd, masaajidka maxaad u seexan lahayd?
Masaajidka baahi baan u seexanaya, de waxaan kula noqdo ma haysto. Midi jaqaya weeye, mid kale waxaan dabka ugu shuba haddaanan haysan. Waa inaan intaan iska sii halkaa kusii tukado masaajidka, iska seexdo, casarka iskaga noqdo. Aan dhado waxba waan soo waxba ma haysto.
Way walaal, maxaa ugu muhiimsanaya aad u baahan tahay saaka?
Walaal, waxaa ugu muhiimsanaan saaka u baahanahay hanti, hooy aan carruurtaa yaryar la galo. Xoog baan leeyahay, waayo waan yarahay weli, qof weyn ma ihi, waa shaqaysan karaa. Haddaan hooy u helo, hooygooda intaan sii dhex fadhiisiiyo, iyagaa isu kay reebaya. Hoygooda intaan sii fadhiisiyaan u shaqo tegaya, waxaan ku shaqaysto, hanti, guri ayaan u baahanahay. Islaamka
Laba arrimood weye, midna waa hanti aad ku shaqaysana, midna waa guri. Keebaad labada u baahan tahay?
Guri baan usii baahanahay, hanti baa iigu kow, waayo intaan kusii xidhan salaada haddaan doono muus qaataya, waxaan ku uri hilib iibiyaya, qolkaasaan kusii haysan. Iminka reer baan dulsaar ku ahay, inan ka yari ka yar waa qalqaali, weel buu ka jebinayaa, carruurtuu dilayaa, naga qabaa laygu odhanayaa. Xadhig baan saaka ku soo xidhay, Ilaahay waa ka markhaati, waad arki doontaa. Xadhig baan saaka ku soo xidhay. Waxaan xadhigga ugu soo xidhay yuu dee carruurta wax gaadhsiin oo dee reerkaa guriga ku siiyey ay guriga kaa saarin oo koodhan naga baxa, ilmahaaga dhib buu noo geystay. Baahi baa iga oohinaysa, baahi iyaa iga oohinaysa. Ilaahay dartii in laysoo caawiyaan doonaya. Koow waxaa laga qabanayaa hanti uu noqdo, intuu doono ha loo kaado. Islaamka waxaan ka codsanaya labada carruur hadhaan ku haysto oo aan ku nafiso, oo aan cid ku dhibaataynin, oo aan cidi ka diiqadoonin, hanti aan ku haysto.
Magacaaga maxaa la walaal?
Farduusa Aadan Saleebaan. Hadhiya habeen saasaan u ooye wallaahi. Halkaa maalin walba waan fadhiistaa, masaajidkaasaan iskaga sii tukada. Ilaahay dartii baan u soo baxaa. Qof ma idhaahdo wixisii, ma tuugsado oo dee tuugsi Ilaahay baan subxaana watacaala aan ka magan galay inaan dee idhaahdo wixisiiyo gacantaan hoos dhigo dadka. Laakiin suuqayga waan maraa, intaan iska maro dhulkaa wareego, dadka qaar bay weji garanayna, xaggaad ka timi, xaggan carruurtii ka wara, way iska wacaynaa. Walaal, waxaan dabka ugu shitaysi, mid 10 ii dirta, mid 20 ii dirta. Maalinkaan helaan ducaysto, waa iska baxa. Marka inta baahi jirto, baahi bay haysaa Cabdimaaligo. Hooyo melihi, aabbe melihi, adeer rume melihi, Walaaladay waa laba inan, waa caydh madow, afar xoolaad bay meeshaa ku haystaa gubanka. Marka islaamka waxaan ka codsanayaa kow caruurta hantiya la galo. Halkan waxaan ku sugayay iminka halkan kaabadanaa fadhiyo Cabdimaalig Samafalaan sin nasiibkaagu bal inuu ku siiyo. Waan ducaysta, waa kaa Ilaahay ducadii aqbalay, aan ku helay. Hore kuugumaan iman, laakiin waa ku raadinayey, waa ku doonayey. Samafale waan u baahanay, intaa waan lahaa oo waan doonaya xaggaan ka helaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala reer baan ka soo weysaystay imika. Halkaasaan ku ducaysanay, anigaa ku helay, ducadaydii Ilaahay ii aqbalay. Waxaan kaa doonayaa Cabdimaalig ahaan in walaalahayga islaamka aad iiga duubtid, hadday waxii qaban karayaan social mediaha aad dhigtid ayaan u soo kici timi saaka.
Magacaaga saddexaan, walaashay?
Farduus Aadan Saleebaa.
Walaalayaal, walaasheen Farduus baahideeda way inoo sheegatay. Waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay dartii u caawinno, aynu caawinno. Qofka doonaya inuu walaashan caawiyo, nala soo xidhiidh oo waxaad nagala soo xidhiidhaa lambaradan, kuna soo dir lambaradan: mid Zaad leh, mid EVC leh, mid eDahab baan kuu sheegayaa oo aanu gacanta ku hayno, aanu walaashan muxuu ahay waxa weeye aanu doonayno baahiyaheeda aanu waxaanu ka qaban karno ka qabanno. Hadday noqoto in qol loo dhiso, hadday noqoto in muxuu ahay waxay ku shaqaysato muxuu ahay la siiyo. Baaraka Allahu, halkaa ku soo dir insha Allah, ama halkaa ku soo dira. Lambaradu waxay kala yihiin: ka hore waxa weeye waa Zaad buu leeyahay, waa shirkadda Telesom, waa 0634700966. Lambarka kalena waa Hormuud, EVC buu leeyahay, furu waa 2625966. Lambarka xigaana waa shirkadda Golis, adeega Sahal buu leeyahay, furu waa 7833582. Lambarka u dambeeyana waa eDahab, waa shirkadda Somtel, 0654700966. Walaashan aynu yani ilinta ka tirtirno. Ilinta waxaan kaga baabiin karnaa inaynu caawinno. Waxa weeye waxay ka mid tahay hooyooyin badan iyo walaalo badan oo aynu leenahay oo duruufuhu ku adkaadeen oo wax allaaliya meel ay u dhaqaaqaan garan waaye. Bartaasay halkaas iska fadhiisatay, halkaasay iska fadhido. Muxuu waxa weeye waxay sugaysaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, wax kale kamay sugan Cabdimaalik. Waxa weeye waxay doonaysaa inuu dadka ula hadlo. Dee anna idinla hadla, waa aniga muxuu warkeeda idin soo gaarsiiyey. Ballanteenu waa caawinta walaasheen Farduus oo aanu muxuu ahaa waxa weeye maanta warkeeda idiin soo gudbinayno. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.